Hadlaynaa qodobka saddexaad ee arrimaha taagan. Arrimaha taagani aad bay u fara badan yihiin, balse waxaa ugu muhiimsan, horta ugu horeysa, waxa weeyaan abaaraha. Abaartii meel xun bay maraysaa. Roobabkaynu sugayno islaakiin kugu wuu da'ayaana ma diin. Xagaa waa tan la galay, dayrna war looma hayo siday noqon doonto. Wixii gurmad ahaa ee la qaban lahaana, hadday dowlad tahay, hadday shicib tahayna, horaa loo qabtay. Welina abaartii way taagantay. Dadka baahidiisii halkii buu taagan yahay weli. Waxaa jirtay dee arrimo fara badan taageen. Waa kii suuqiina gubtay, oo halkaa suuqii gubtay wuxuu keenay in dhaqaaluhu hoos u dhaco, oo hoosdhac fara badan baa halkaa ka yimid. Waxaa ku soo biiray suuqii gubtay, waxaa ku soo biiray in sixir bararkii uu saro kor u kacay, kii maciishada iyo kii kaleba kor u kacay. Shalay iyo maantaba magaalada Wajaale way xidhan tahay, waayo birtii Itoobiyaanka waxay maraysaa 8000 bay maraysaa boqolkii dollar, oo iyaduna halkaa dhib kale ayaa ka soo korodhayoo suuqii Waahana wuu xidhanyay, Wajaalana way xidhantayba. Hadda si sixir bararkiina cirkuu maraya, halkaana halis baa lagaga jira. Sixir barar iyo abaar iyo suuqiiyo gubtay intiiba waysa saarantay. Waxaynu u baahanahay halkaa dee horta kolley duca way nagu waajibtay late wax kalaa socdee, horta duco way nagu waajibtay. Buuqa kale maxaaday iska jiraana waa iska jiraa, buuqa waa iska jira, buuqaasi iska jira, laakiin wuxuu u baahan yahay buuqaasina ka hortag buu u baahan yahay. Ama innaga ha aynu noqonno ama cid kale ha noqotee, buuq fara badan oo xagga maxayday gudaha, ama xisbiya ha noqoto, ama cuqaal hadhadlaysa ha noqoto, ama beela hadlaysa ha noqotee, buuq fara badan baa iska jira oo ka dhashay doorashooyinka soo socda oo aan weli la gaadhin. Doorashooyinkiina dee 4 bilood ka badan ba ka harsan. Taana buuq fara badan buu ayaa ka jira. Waxay u baahan tahay halkaasina ka hortegeeda u baahan tahay, ama guurta ha gasho intaan la gaadhinba doorashooyinka, waxay u baahan tahay in laga hortago. Taasina waa taa. Waxaan anu kale ku soo gunaanudaya nabadgelya. Sida kale xagga nabadgelyadu gobollada wax dhiba lagama soo sheegin bilahan ugu dambeeyey, way fiican yihiin, aad bay wanaagsan yihiin xagga nabadgelya, aad bay wanaagsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.